Dadkan hoos gudaha gala kudhe, liidka raaca kudhe, aa ninka wadada ka bax kudhe. Liifka ka dhex bax kudhe.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa salaantii ugu qiimaha badnayd ee furitaanka xafladda 33 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 18-ka May bixiyey ciidamada kala duwan ee uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isa soo daba taxan oo insha Allah aynu sugaynaa ciidamadii ugu ballaadhnaa ee halkan mara oo salaanta bixiya, iyagoo jenaraaladoodu sida ay u soo kala horreeyaan iyo sida ay u kala dambeeyaan iyo sida ay dhexda insha Allah u wadaagayaan intaba ay noo qorsheeyeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka socdaalka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo taliyaha ciidanka debdemiska, intuba way soo joogaan. Ciidankooda oo tiro badanina wuu soo mari doonaa. Ilaa ciidankii waxaa halkan ka dhici doona dhoolatus iyo gaadaka ciyaar aad u la yaab leh oo qurux badan. Waxaa xigi doona qaybaha bulshada ee kala duwan, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha iyo shirkadaha oo iyaguna dhammaantood soo mari doona. Madaxda ku sugan maanta iyo halka kan waxaa ka mid ah oo kow ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jooga madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland labaad iyo saddexaad inta aan ka ogahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu salaanta ka qaadanaya oo isaga iyo wafdigu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ku sugan wufuud ka socota xukuumadda iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda kala duwan ee halkan ku sugan waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda iyo xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda, Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaa ku sugan dhammaanba madaxdii uu dalkani lahaa qaybahooda kala duwan. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allah oo aynu sugi doonaa oo aynu si quman ula socon doonaa gaadaka ciyaarka ay ciidanku ay samaynayaan iyo ciyaarsiiska, iyaga oo ilaa iyo tiyaatarkii ilaa iyo halka hadda aynu joogno oo fagaaraha 18-ka May ah ku sugan oo aan iyagu ilaa xalayto ka seexanin hawsha. Waxaan xusaynaa munaasibadani inay tahay munaasibad aad loo qiimeeyey oo aad loo xilgeliyey oo aad la isaga xil saaray. Dhammaanba dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan daafaha dunidu may seexanin 18-ka maalmood ee 1dii bishii May ka soo bilaabantay.
Waxaa aad iyo aad u la yaab badan in waalid kasta oo jooga Somaliland ama Hargeysa ama Boorama ama Gebile ama Burco ama Ceerigaabo uu ahaa mid ubadkiisa dibadaha jira halkan uga dirayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo suuqa ugu weyn ee waxa weeye diyaaradaha lasii saarayey ee suuqa lagu kala iibsanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamaha qaranka ayay ahayd. Waxa weeye maalin aynu u taagannahay insha Allah in aynu xusno oo aynu muunayno oo aynu weynayno maalintii la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo 26-kii Juun 1960-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka xorowday dalkii Boqortooyada Ingiriiska oo ay maxmiyadda u ahayd muddada badan. Waxay ahayd markaa munaasabad insha Allah xorriyaddaasi ay noqotay mid 1-dii Juulayba ay naga luntay, laakiin dagaal iyo burbur iyo dhimasho iyo dhaawac intaba loo soo maray in ay mar kale dib u soo gasho xorriyaddu dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo hirgashay laguna dhawaaqay 18-kii bishii May 1991-kii shirweynihii ay isugu yimaadeen duubabka, waxgaradka, aqoon-yahanka, taliyayaasha iyo dhammaanba ahlu sharafkii dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan markaa in dadka la soconaya iyo wufuudda kala duwan ee halkan jooga iyaguna si ay inoola wadaagaan, aan soo siiyo kelmad afka Ingiriisiga ah iyo kelmad afka Carabiga ku bixi doonta insha Allah. Sucaad ii soo dhawow oo iyadoo qaybta Ingiliishka halkan maanta inoo joogta. Waa inta ay ciidanku ina soo gaarayaan ee ay soo soconayaan baynu hadalka sii wadaagaynaa. Hadhowto waxaynu wadaagnaa waa baambuyda iyo daramalkooda iyo ciidanka salaantooda. Soo dhow, Saad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, ladies and gentlemen, President, and honored guests. Today marks a very special day. Today is the 18th of May. And it is a very honorable and a very special occasion. We'd like to welcome all those from abroad to honor this very special moment for Somaliland. Today is the mark of Somaliland's independence. And we are honored and we welcome you all. Thank you for taking part.
Waayahay, Sucaad, la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 33 sannadood oo ay jirtay ayaan kaa rabaa narrationkeeda in aad si toosa adiga oon cabsanayno mikrofoonka la saaxiiba aad ku soo dhawaato. Mahadsanid.
Yeah, okay. All right. So today is the 33rd anniversary of Somaliland's independence, and it is a very remarkable and an honored occasion. And we welcome each and every single one of you. Thank you for joining us.
Thank you, sir. Waaye, Axmed Yare isna ha ii soo dhowaado insha Allah, qismu alcarabi fi idaacati jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, isna ha soo dhoweeyo kelimadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام وضيوف الشرف. أنقل لكم فعاليات إحياء ذكرى 33 لإعادة الاستقلال لجمهورية سوماليلاند، والذي يصادف كل عام في 18 من مايو. وتقام هذه الفعاليات المجيدة في ساحة الاستقلال بجمهورية سوماليلاند بعاصمة هرجيسا، وبحضور رئيس الجمهورية فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي ونائبه عبد الرحمن سيلعي وضيوف شرف آخرون ورئيس المجلسي الشيوخ والنواب وأيضا أعضاء في المجالس المحلية، وأيضا وفود جاءت من العالم بأسره يترأسهم. وأحيي أيضا سفير دولة الإمارات العربية المتحدة الذي يشارك في هذه المراسم. 18 من مايو يوم عودة استقلال، وما أدراك ما 18 من مايو. في 18 من مايو عام 1991 اجتمع وجهاء ومثقفون وأعيان وقادة كتائب أسلم، واجتمعوا وأعلنوا عودة قيام جمهورية الصوماليلاند، وذلك بعد كفاح مرير قادوه 8 سنوات من النضال، واجهوا فيه أشرس عمليات القمع والقتل ضد النظام الدكتاتوري محمد سياد بري. وبحول الله وقوته تم تحرير الأرض، وتم أيضا إعلان في مثل هذا اليوم في 18 من مايو عام 1991، أي قبل 33 عاما، عودة جمهورية الصوماليلاند من جديد. وبذلك ومنذ 33 عاما وها نحن اليوم واقفون صامدون نقول للعالم بأسره بأن جمهورية الصوماليلاند أبية شامخة ماضية في طريق المجد والرقي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad bay umahadsan yihiin qaybaha kala duwanaa ee wasaaradda warfaafinta ee qaybta Ingilishka iyo qaybta afka Carabiguba. Waxaan ku noqon doonaa soo dhoweynta ciidamada kala duwan iyo qaybaha bulshada ee ka qaybgelaya xuska munaasabadda 33 guurada la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ee dadka ku sugan iyo wufuudda kala duwan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo martida waxaa ka mid ah xisbiyada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada iyaguna qaranka ee xagga siyaasadda oo inala wadaagaya munaasabaddan ka qaybgalkeeda oo ku sugan fagaaraha. Dhammaanba wufuudda ka socota wadamada dariska ah iyo jaaliyadaha Somaliland ee dibadaha iyo inta Somaliland ku sugan, dhammaan gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxa weeye, Ilaahay waa inoo nimceeyey oo kulaylka iyo qoraxda ilaa toddobaad laga sii fekerayey siday ahayd, wuxuu inagu bedelay daruuro iyo hoosiis. Ilaahay uu qoraxdii inoogu hadheeyey. Gacantaynu fuduudin doonaa insha Allah. Munaasibadda xusku way bilaabantay, sidaa hadda ay inoogu bilaabantay ayaanay u soconaysaa insha Allah. Ciidamada kala duwan waxay ka soo dhaqaaqayaan bartamaha caasimadda Hargeysa.